Madoobe Ismaaciil Cumar Faransiisku ka imiday, Dardhabaa guri looga dhisay, inaa biyo zamzama lagu dhisay aad moodaysiin quruxda. Ismaaciil Cumar xaggu mandaradda ka leeyahay intii garanaysa, intaan garanayna kolley ha dhegaystaanu. Dirdhaba marka loo sii baxaya Harar, bandarad weyn buu ka dhistay Ismaaciil Cumar oo hoteel oo kale ah. Xaggaa buu degan yahay marka lasii tegaya Harar loo sii socdo ee Dirdhaba laga sii baxaayo, halkaasuu degan yahay. Faransiiska looga yeedhay, lambar jaadna waa la siiyey. Waa raggii gubay ee baabiiyey, waxay ka helayaanna ma garanayo. Waa raggii loo diray inay Ciisaha kala diraan. Kolba mashruuc bay la soo baxaan. Mashruuca iminkana wuxuu ka socdaa Guban. Waar Ciisow, saddex hagalka aad degtid iyo reerreerkani waa waxa lagugu baabiinayo ee cadow walba noogu soo fadhiistay. Nin walba bartiisaan ugu tegaya. Odaygani waa cadow, cadow, cadow Ilaahay ka go'ay. Markii la ii sheegay, waxyaalo badan la iiga sheegay, madaxayguna uu qaadan waayey, maskaxdayduna way qaadan weyday. Wax aanan caddayn aanu hayna bini'aadanka anu kuma doonto, laakiin caawa uu ka naxayaa. Waxa dhacay, shir baa la galay Guban, waa taa balaaya ka socota. Shir baa la galay. Shirkii la galay, nimankan shirka joogay ee jiri shirkii lagu qabtay, niman is og bay ahaayeen. Dowladda Jabuuti u tegeen inay dowladda Jabuuti wax laaqayso oo meel laga mari lahayn bay garteen. Laakiin rag ka aqli badan oo dhulka u dhashay oo maxaa la dhahdaa Somaliland wax ka ahaanayay baa tashaday. Ma tashadeen? Waxa dhacday shirkii wixii ay ka sugayeen maahine wixii ka soo baxay waad wada dhegaysateen. Waa laga anfariiro, qalbadaa wada jabtay. Sida Gadabursiga qalbadda u jabtay bay nimankii cadowga Ciisaha ahaa ee Ciisaha leynayay qalbadaa wada jabtay. Maxaa dhacay? Waxa dhacay inaa maxaa la yidhahdaaye odaygan lacagaa loo dhiibaa. Waa odaygii ayaamihii dagaalku ka socday maxaa la galbeedka si la iskugu soo gurman xadiidka sheekooyin aan loo joogin ka furay ee ugaaska yidhi suldaan baan samaysano, ugaaska waxba nooma taro. Hadda waa filan laga wada shaqaynayo. Suldaan baan samaysanay, heesuu sameeyey, ina keena Yaxye la yidhahdo heesaha u dhiibay. Waxaasoo dhan lagu dhala habaabinayey meeshuu dagaalku ka socday iyo dhibta taalla inaa dadka barhna la jeediyo, halkan loo jeediyo oo dhagaxa kolba meel lagu tuuro. Laakiin maanta dee tuug la qabtuu noqday. Waana nin hubaa way ka nixi doonaan, wayna ka maroor dilaacayaan. Inaan meel kasta joogo anu Ilaahay ma ihi iyo dareedadii beentii. Aniguna waa iniigu talagalay, waa niigu talagaloo rag baa dalkan iyo dadkan dadku wada bilaa damiir maaha. Haddee toolo way ka badatay Ciise xaggii aad dhigteenna, maxaa la dhahdaa, haddee toolo way ka kaceen. Waxa la sameeyey markii ay soo baxday maxaa la dhahdaa qaanuunkii iyo shirkii warar ka soo baxeen, waa la tashaday. Waxaa loo yeedhay maxaa ragga, ninkan baa lala tashaday. Waxaa la yidhi raggii way tashadeen, go'aankii ay soo saareenna go'aan aan ogeyn ayaa ka soo baxay. Maxay noo mala ah? Markii hore way buunbuuninayeen, ismay lahayn waxan baan igaga soo bixi. Qalbadaa jabtay. Ismaaciil Cumar iyo kooxihiisii watay waa la socday. Diradha baa la tegey. Maanta 5:30 galabnimo shir baa la lahaa magaalada Jabuuti lagu shirayey. Odaygan baa ka dambeeya. Waxa la sameeyey afar nin baa laga soo qaadayaa Casbuli, afar nin waxaa laga soo qaadaya maxaa la dhahaa Afdam, afar ninna Casbuli, afar ninna Afdam, afar ninna Dirdha baa laga kaxaynaya. Intaa maxaa la isku yidhahdaa? Labiyo maxaa la afar iyo afar iyo afar Dirdha baa laga kaxaynaya, soo 12 maaha? Afarna waxaa laga soo kaxaynaya Jabuuti. Odayadan iyo dadkan tashaday ee isdhaariyey ay daacadda ka tahay ee dhulkooga ninna inuu daba fadhiistaan diiday ee kula xisaabtamaya dowlad isku sheega shaarka soo xiratay Somaliland ayaa la doonayaa inaa loo tago. Waar maqla hadda, dhegaha fura, wallaahi inayna xabad beena ku jirin. Waa loo tegayaa. Waxaa la doonayaa in odayadani waxaan laga soo tashaday war uma hayaan. Cilmi iyo ninkan iga sheekeynaya mamaasan iyo cilmi iyo waxaan waa cayayaanka lagu shaqaysto. Maxamed Jaamac iyo odaygan iyo waa kooxaha waaweyn ee Ciisaha baabiinaya. Maxaa dhacay? 16 ha waxaan ujeeda afarkan waxaa laga kaxaynayaa Jabuuti. Way socdeen, Jabuuti bay tegeen. Waa la shirayaa. Shirkaa marka la shirana waxaa la doonayaa toos inaa Hargeysa looga dhaadhaco. Hargeysa marka laga dhaadhaco waxaa la doonayaa Ciisahan waxba looma sheegin. Odayadan iyo dadkan shirka qabsaday iyo waxan oo dhan arrinkan lama socdaan, laakiin de anaa ogeysiinayo hadda. Marka sidaa loo dhaadhaco waxaa la doonaya Hargeysa inaa la tego, Muuse Biixi lala hadlo iyo dowladdii beenbeenta ahayd ee maamul goboleedka ahayd ee Soomaaliya ka tirsanayd, la idhaahdo go'aanka ugu weyni ee meeshan ku jira maad garanaysin? Waa gobolkii la oran jiray Awdal ee Zaylac iyo Lughayo, district Zaylac iyo district Lughaya la oran jiray 60kii. Dowladda Somalilandna way taallaa.
Tiiba horta muhiimiyadda weyni laga qaatay, wax kale haynoo dambeeyaa la yidhi. Waan jahwareeranaynaa oo qaar aan la futuurnimo waayeyno oon wasiirro iyo maayaraya ka dhigno. Laakiin go'aanka laga naxay waxa weeye gobolkayagii ayaan rabnaa. Waa qaraarkii ka soo baxay shirka. Qaraarka ugu weyn wuxuu ahaa gobolkayagii inaan hoos tagno ayaan rabnaa, gobolkayagiina hana noo soo cesho. Way soconayaan, waxaa la odhanayaa markay saa ula tagaan inaa la bahdilaa la doonayaa odayada baadiyaha ah eed wada dhegaysateen, dadka xoola dhaqatada ah, nimankoogii dalka u dhashay ee wax u bartayna, hadduu Xariirad yahay, hadduu Zaylac yahay, hadday Lughayo tahay, hadday tahay maxaa la dhahdaa magaalooyinka ka soo baxay ee maayarada ka ahaa, ee xildhibaanada ka noqday, ee tashaday. Raggan waa rag isdhaariya shirka qabsaday, waa rag filinkay matilayaan maana filin baa loo matilay, waa laga aqli badiyey maanta. Marka iyakuna ma hadhayaan, waa inay filin soo saaraan. Maxaa dhacay Ciiso? Waxa dhacay inaa Hargeysa la tagaa la doonaya. Jabuutaa lagu shiray, dhowr oday baa laysku qaybiyey, waxayna soo wadaan dhabarjebinta Ciisaha. Bal Ilaaha nagu dhaarshee, Soomaalidu maxay tidhahdaa? Nin ninkiisu dilaya qayla male. Ciise cid kale kuma dilayso. Gadabuursi iyo dadkan waa dad lacaga lagu bixinaya. Markaan lahaa odayadan caytamaya, wallaahi oo bilaahi lacaga lagu bixiyey. Odayada caytamayey eed arkayseen ee intaa laaleeg qalbadaa wada jabtay. Waxay qalbadda u jabtay, maxay ka helayaan? Ilaahay baa inagu dhaarshee, ilmihii dhaxalkii ilmahooga inay bixiyaan. Wuxuu doonayaa inuu qurux badnaado, baabuur qurux badan wato, maaliyadda Jabuuti boobo, inuu wasiir noqdo, inuu jaranaalo noqdaan. Marka ay dalkan bixiyaan ay baabiyaan, xaggee jaranaalka noqon doonaan? Maya, ilmahoogani maxay u keeneen? Ma ninka ilmihiisa ka nixi waayey? Soomaalida waxay tidhahdaa nin ay meel u caddahay meel ka madow. Wallaahi kansar bay ka qaadayaan oo way ku baaba'ayaan dadka masaakiinta ah ee ceel u loo qodin, ee ceel ii qodmay oran, iskuul ii dhismay oran, dantooda ka tashaday, ee arrimahooga ka tashaday ayaa cadowtinimada lala dhexsada. Ciise waa kaa warkaa wayna soo gaadhsiiyey. Is ilaaliya. Ninka Cilmi la idhaahdana ee shirarka nigula jiray waa nigu celinayaa, xalayna laba jeer baa nigu celiyey. Ninkaasi waa cadowga ugu weyn. Halka aad maxaa la wax ka samaynaysaan iyo balaankaad degaysaan iska ilaaliya. Maalimihii dhoweyd ee shirka la galay, rag baa Jabuuti ka baxay, ku yaroo Maxamuud la idhaahdo oo Bafur laba aa jira, lacagaa loo dhiibay, halkaabuu maray. Raggani rag siyaasadda intaan ognahay in ka daran og weeyaan ragga shirka qabsaday. Rag baa laga celiyey maxaa la yidhahdaa taambuugii, rag baa laga celiyey guban oo jari laga celiyey, ma soo geli kartiin baa layidhi. 24 saacadood baa loo qabtay Kaayare Maxamuud la yidhahda, Belbela, koomuunka Belbelo ka shaqeeya. Waa ragga loo samaystay Ciisaha. Cayayaan yar yar iyo cayayaan sarsare iyo cayayaan dhexay leeyihiin. Kii sare iyo kii dhexeba cadow weeyaan Ciisaha baabiinaya. Laakiin ayo sirtiina bannaankay taallaa, meel kasta waa nila fadhinaa, waayo cadowgayga haddaan arki weyno wax kaloon arkayna ma jirto. Waxaa la doonayaa inay dhabarkan inaga jabiyo. Galbeed baa shalay la soo gubay, aqalkiisuu keenay. Aqalkiisa markuu keenay, waa nin la soo diray ahayd eegse u shaqaynaysa dowladda Jabuuti. Waa la soo diray, nin lasoo eryadaa laga dhigay, nin siyaasad lagu soo eryadaa laga dhigay. Ugaasku daacad buu haayo, uu soo dhaweeyey. Wuxuu ka duubay codod buu ka duubay, codod ayuu ka duubay. In yar ka bacdi ilan waa nin khaayine eh. Asaaruq maa yasraq saaruq bay tirahdaa, tuugtuug maxda bay tiraa Carabtu. Waa wuu qarxay. Ugaaskii baa yidhi iga bax. Waan kaa baxay buu yidhi, laakiin waxaad ogaataa sirtaadii oo dhan waa tanoo waan hayaa. Ugaaskan aan la yaabanahay waa ugaas cadow oo dhan loo diroo la wada hoos fadhiistay. Odaygana iminka gandahu hoos fadhiya, odaygan iminkaan tusay ee in maxaa la dhahdaa fanaanka ayuu hoos fadhiyaa. Marka waxaa jira suga tolkayo, waxaa jira odaygani ugaas ganda ma jiro. Horta wax ganda la yidhaahdi ma jiro. Ganda waxaa inoogu dambeeyey maxaa la yidhahdaa Xayle Salaase. Wax Ciise oo ganda ah way leeyihiin ma jiro. Odayadan guddi baa la yidhaahdaa la fadhiya ugaaska. Ugaaska waxaa la yidhi waxaagana iska cun, gabadhaada aad qabtidna hayso, arrimaha Ciisahana gacanta ha la soo gelin. Dee walaalahayo, run ma doonaysaa? Xiniyahan ku hadlayo xiniyaha igu jira maaha, waa xiniyaha tolka ila gara fadhiyaan. Ninkan ugu dambaystii waa anigii habeenkii dhoweyd ay soo gashay saa Triangle TV, markay kasii baxaysay telefoonka soo diray. Waa anigii ku yidhi ina Gaal Geel leh ugaaska gurigiisa waa laga soo saaraa la yidhi, maxaa dhacay? Miyuu afhayeen buu leeyahay ugaaskuye? Haddaanan la iswada ogeyn maxay u oran waayeen waar ninkani annaga nagama tirsano, guddidana kama socdo, guriga ugaaskana kama socdo? Arrinkii maanta la ii soo caddeeyey, waan dhex galay. Waxaa la yidhi wardiiqii oo dhan iyo dadkii o dhan, Ciisii oo dhan, ninka inaa guriga laga soo saaray. Waxaan idhi waa ninkan Ugaaska wax ka duubay ee sidan dhibaatada u wada ee lacagaha soo qaatay ee Ismaaciil doofaar ku shaqaysanayo, caloosha weyn le, cadowga Ciise ah. De Ciise xeer buu lahaa, amba meel baa lagu xidhxidhaa amba waa la dilaaye. Maxaa loo daawanayaa? Ciisow, oday ma lihid oo aabbe ma lihid oo caaqil ma lihid. Maanta nasri baa inoo baxay. Sheekada guban nasri bay inoo tahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa dhacay inii sheegaya. Ninkani waa kana Somaliland buu tegey. Nin waxa la socday in Cali Duule la yidhaahdo, aabihii Cali Duule la oranayay. Waa oday bafuur laba ah oo mamaasana oo hiraaba, waa Ismaaciil Cumar maadeeradii. Way kaxaysteenoo Hargeysa waa kuwii odaydii la fadhiyey Isaaq ee maqaaxida foosha xun le lasoo fariisiiyey. Midna waa holle, midna waa mamaasan. Caawi 12-ka kale aqalay Ciise. Markaa jabk baan inii soo wadaa. Ragga tashadayow, dhabarkaan iniga tooganayaa. Waan waxaa lala doonayaa hawshiinna iyo dhulkiinna. Waa dhulkayagaan ka tashanno, waar ubadkayaga inaan iskuul u helno, inaan ceelal u helno, inaan dadkayga baadiyaa helno. Waxaani ismaano intii Ciise u kacday. Axmed Bashiiroo Oromo ah ayaa ugu yar. Ninku waa holle weeyi, waa la yaqaanaa, waa reer Cali Sabiix, waa mujrim, waa ninkii maalintii Candhuufo. In markaan leeyahay nin xun iyo gabadh xuni qabiil male, ninkaas waa Fuurlabe. Magaalada Candhuufana reerka deganaa hollay haayeena u badnaa. Hooyadii ooyeysay, guryihii dadkii maalkooga la dhacay, maatidooda la leynayey, ayuu gaadhigiisu wuxuu dhex joogay Canfarta dhexdeeda. Dadkan intay isxorayn lahaayeen kolba meel aniga ii dhiib aaba ugaasow, ugaaskuna wuu ogyahay, ugaaskuna wuu ogyahay, odayaduna way ogyihiin. Maxaa markaa lagu daawanaya dadka? Maxaa lagu daawanaya? Waxaa lagu daawanaya shaar dowladeed. Kol dowladda Etoobiya na disho, kol dowladda Jabuuti na disho, kol nin shaar beena soo xidhay oo dowlad isku magacaabo, Somaliland isku magacaabay, mid shaar beenoo shaar dowladeed oo beena sita waa Somaliland, iyo mid shaar adduunka laga yaqaano dowladeed oo shanta qaaradood adduunka laga yaqaano Etoobiya la yidhaahdo, iyo mid Jabuuti oon u dhalannay shaarkiisii sita ayaa lagu dhammaynaya dadka iyaga. Maxaan ka qaban karnaa marka? Waxaan ka qaban karnaa inaan dhammaan isku duubnaano, inaan walaalowno, inaan caloosheenna nadiifinno. Waxa cadow kasta inoo soo kiciyey, waxa ina bahdilay, waxana noo caayayo waa Jabuuti. Inta uu Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisu dhisan tahay, Ciise nasan maayo, dhulkiisana xoroobi maayo, dhulkiisuna xoroobi maayo. War dadka nimankay sii jirayaan 7 sanaa la leynaya galbeed oo weli haada qorigii lala soo jooga. Maxaa malaa markaa? Maxaa malaa? Waxa malaa inaan raggan layno, inaan xabad xabad u soo saarno, haddaan qabiil u yeelno oo reerreer isku kala qaadno oo ninkii dadkeena leynaan nidhaahno waa reer hebeleed, ninkayga maxaa ku diray? Dee waxba ma qabsanaysaa, Ismaaciilna iskama kicinaysaa. Maxaa dadkiinuna nabad ma helayaan, waxbarasho ma helayaan. Waa inaan cadowga bannaanka keenno weeyaan. Raggaasina hays jiraan. Waxaan inii mareegayaa motion baan inii maleegayaa dowladda Somaliland loo sheegay. Raggani khayraadkii la guranayeen, camuudda la guranayo, waxaanoo dhan ragga Isaaq guranayeen iyakaa ka dambeeya. Inaa khayraadkiina la gurto, inaa baddiina la gurto, kalluunkiina la gurto, inaa dhulkiina iskuul inii dhisin. Wixii qodobadii ay soo saareen raggaa Ciise ayaa la doonaya inaa lagu hortago oo la baabi'iyo. Allahuma ballaqtu. Anu nii sheega waka odayganna, wallaahi oo bilaahi waa cadowga ugu weyn. Waa ninka Bilcaani Suldaanu doortay ee heese sameeyey. Ismaaciil Cumar lambar jaad baa la siiyey, Ciisaha kala dir baa la yidhi. Isagu waa Ciisaha xadiidka. Waar Ciisow soo gurmadaan haynay, ma maqlayseen? Ciise waxay usoo gurman lahaayeen raggan baa ayaa dhalan habaabinayay oo reerreer u kala qaada. Annagu haddaan nahay ashkir, annagu haddaan hadda shacabkaa Ciise mid ay xumaan ka dhaxayso iyo reer reer haysta oo dembi ka galay ma jiro, laakiin rag baa loo samaystay cadow ah. Waar dumar bay leeyihiin oo rag bay leeyihiin. Ma ina Gaal Geelle oo candhuufo soo gubay oo adduunka oo weliba raggii, wallaahi oo billahi taala, gaadhigiisu wuxuu dhex yaalay Canfartii ay Etoobiya soo hor socotay, gaadhigiisaa lagu soo gurayay. Maxaa isaga loo dili waayey? Maxaa isaga gaadhigiisa loo qaadan waayey? Maxaa isaga badbaadiyey? Ninka Cilmi la yidhaahdo ee mamaasan ee bafuur labe, naag Canfaryada loo dhisay ee maxaa la dhahdaa Ciisaha inuu dhegadhegeeyo mar walba gedadu fadhiya, gedada adhiga ee Ciisaha. Imikadan hawsha socota ee dadka isdaafacaya, dagaal Ciise meelna kagama baaqo, dagaal kuma degdego, ka sokeeyana kuma daro, dhaqan buu leeyahay. Waa laga fariisan laayahay, waa laga joogsan laayahay. Markaa Ciisow, haddaana dilayn dhaqan baad lahayde, ninka amba waa dili jirtay amba meel baad iskaga xidhi jirtay, meel ku xidhxidha amba dila. Baa dilaacay xaqu. Dulumku waa wax yar, laakiin xaquu soo degdegaa, xaquu soo degdegaa. Xaqii baa dilaacay.
Waa sidaa weeye. Annaguna ballan baan ku qaaday Cumar, ballan baan ku qaaday inaad cadow kasta ood soo kiraysatay oo doonaysa ciisanimo inaad ku baabiisa Ciisaha. Anaa ku diriray markii uu, maxaa la dhahdaa, rasaasta lala dhacay. Ismaaciil baana ugu talagalay haydoo abtigii meesha dhigay. Marka meeshay habeen seexdaan way sheegtaan dadkan aad soo dhaweysanaysaan ee waa marti aad leedihiin Ciise, laakiin calooshiinaa fiican oo cid waxa naga qaadi mayso. Ninkan waxaan u sheegayaa, ilaa 60kii maxaad uga noqon lahaydeen maayaro? Maya, dowladdii Soomaaliya 60kii markaad ka timaadid, Cabdirashiid markii la dilay, dowladdiisii Siyaad Barre, maxaad ka ahaydeen Zaylac? District Zaylac iyo district Lughaya ma Booramay ka tirsanayd? Waa maya. Waa kuwa Soomaalidu maqlaya, car waa beena yidhahdiin. Waxaan laga dhaadhicinayaa Ciisow ee laga raaridayo 91kii inankii yaraaya dhashay waa imise jir? Waa 34 jir, soo maha? 33 jir. Waxaan adugu 34, 33 jir. Intaas inankii yaraaya dhashay muxuu ku ababay? Wuxuu ku ababay raggani TV ay furteen, raadi, maxaa la, qoraallay qoreen, bugagbay qoreen. Kii Gadabursiya Etoobiya joogay, ee Jufi Micidheer joogay, ee Awbarre joogay, kii Boorama joogay, dhammaan waxaa laga dhaadhiciyay, hala yaabina dhallinyartana Gadabursiga ee TikToka dhex fadhida, inay Zaylac leeyihiin oo Awdal ay leeyihiin, inay Adal Empire lahaan jireen. Taariikho beena kuma soo qaban karo xaggan. Taariikho beena oo gacan kurimisa baa la wadaa. Marka dhallinyartan odayada intan laaleeg ayaa ka dhaadhiciyey, ayaa waxaana ka mas-uula tolkood Ciise ayaa dhulkiisii ilaashan waay. War Ciisuu niga aqli badan yahay. Qaar baa igu yidhahda iminka markii uu, maxaa la yidhahdaa, Rayaale uu dhulkan bixinayay Samatarow, maxay uga hadli lahaayeen Ciise? Maxay u daawanayeen? War taariikh aanad garanayn ha ka sheekeynina. Rayaale dadkaa baadiyihii, dadkaa wax bartay ee wiilashaa Ciise ka mid a way ka aqli badan yihiin dadkan. Annaga dadkaygaba dhulkan degan, dadkayagii aan ka tafirmanaa degan. Rayaale maalintuu taa keenay, Somaliland bay u tageen odayadaa baadiyaha darkiisii ee iminka wada hadlaya. Waxaa lagu yidhi, waar maxaad Lughaya, waar Lughaya maxaa hoosgeeyey? Maxaa la yidhaha, Boon maxaa Gaarso hoosgeeyey? Zaylac maxaa hoosgeeyey? Maxaa la yidhahdaa, Boorame? Maxaa dhacay? Dastuurka Somaliland u yaalla waa iniga ay maqlaye. Raggani been, war raggani Yuhuudda meel bay ka siman yihiin, munaafaqada iyo beenta. Yuhuuddu wax ka been badan ma jiro, wax ka munaafaqsanna ma jiro. Raggani waa beenaalayaal. Maxay sameeyeen odayadii? Waxaa lagu yidhi, okay, siyaasad baa lagu dilay, waa dowladda Jabuuti waxa dadkayga baabiinaysa oo waxaan oo dhan soo matishay. Waxaa la yidhi, ma bedilayno dastuurkii u yaallay baarlamaanka Somaliland. Weli haada waxa weeyaan gobolka Awdal waa district Zaylac iyo district. Waxay raggani la qayliyeen, ay la cabaadayaan, qalbadaa jabtay, dadkan baa soo kicismay lahayn. Marka dadkan aan waxba garanayno, annagaa waxay nii sheegayna haddaba, anagu nigama aqli badnin, laakiin wax soo hubsada. Kan waxba soo hubsanowna anaa nii sheegaya, waxba hadaalina. Somaliland maalintii uu Rayaale hayey, futo uu leeyahay uu ku dhici kari waayey inuu gobolka Boorame hoosgeeyo Zaylac. Wuxuu yidhi gobol, maxaa la rahdaa, Selel buu bixiyey. Waa dix, Selelna waa dix ku taalla, oday reer kuulaa la oranaya magacaa oo dadkii hore aqiladii ah. Selel magacii baa la wataa, laakiin baarlamaanka Somaliland iyo dastuurka Somaliland waxa ku qoran axdi qarameedkii waagii la kala saxeexday markay qabiiladu isku yimaadeen, Daaroodka, Gadabursiga, Ciisaha, dhammaan dastuurkii u yaalla. Waxay maanta ka naxeen Somaliland. Maanta marka loo tago, dee dastuurkiibaa furan, ma bedeli karto. Waa dhulkani miyaad saxeexday? Ma saxiixin dee, way soo noqonayaa. Saa maad ogtihiin, raggani markaa 32 sano ayay lacag bixinayeen, dhulka isa siiyeen, ay ka noqdeen, maxaa la yidhahdaa, ciidama dhigeen, ciidamay dadka dhulka ku dejin jireen. Markay dadkan baadiyihii iska celiyaan, ay gowda ka saaraan, ay yidhahdeen waa maxay dadkanina, ciidan baa loo soo kiraysanayay, shaar dowladeed baa loo soo xidhanayay, laakiin way ka ambabareen. Intaa waxbay dhowrayeen. Ciise waa dad samir badan, waa dad dulqaad badan. Dulqaadkii wuxuu keenay foolxumadaasuu keenay, ceebtaasuu keenay, caydaasuu keenay. Laakiin dad dhaqan leh ayay dooneen in la tartamaan. Dhul ayna lahayn bay dooneen inay sheegtaan. Waa daalimiin. Xagga diinta Islaamka xitaa waa xaaraan dhul aan lahayn inaan la sheegto. Markaabay qaar diinta kusoo dhuumanayaan. Dadkani waa Yuhuud weeyaan, waa Yuhuud Falastiin. Ninkan ila dhegaysta, waxay yidhahdeen markastay ku celiyaan, dhulkan waxaan saxeexanay. Luqadeed ku saxeexatay waagii, maxaa dhahdaa, Ingiriiska luqadu kugula seexday inuu dadkani cawaan yihiin. Ilaa markuu qofku daalim yahay, Ilaahay talada uu ka qaadaa. Waxbaan baranayna uu ku leeyihiin. Waxay soo dhigaan wax sidii saanta u eg oo af Soomaali ku qoran. Af Soomaaliga goormaa la qoray? Ma taqaani? 72kii baa la qoray.
72-kii markii Soomaaliya Siyaad Barre ayaa la qoray af Soomaaliga, shalay baa la qoray. Maxay ku saxeexeen marka? Afkay ku hadli jireen? Waxay ku odhanayaan luqad baan lahaan jirno, afgadabuursi baa la oranayay. De annagu Soomaali baa nayma. Afka la qoraayey, bal inay dadkani cawaan yihiin. Afka la qoraa waa afka lagu hadlo. Dee afka Soomaaliga markii la qorayey, afkan aan ku hadalnaa la qoray, wax kalaa la qoray. Waxay ku odhanayaan afka afgadabuursi baan qori jirno, waxaan ahayn xadaaradayada oo maxaad ku hadli jirteen markaa? Maxaad ku hadli jirteen? Dadka Soomaalidu af Soomaali bay ku hadlaane. Maxaad ku hadli jirteen? Luqadeen lahaydeen de markaa ii sheego. Waa dadka sidaa u fikiraya, waayo Ilahay baa talada ka qaadaya. Hadduuna Ilaahay talada ka qaadaynin, qof caqli leh oo cawaan ah waxaa kuma sheekaynaya. Waa odayada intaa laaleeg, gebigooguna profeseer bay wada sheegtaan, dhammaantoodna Jabuuti bay wax ku wada barteen, Ciisay la wada koreen. Bal dhegaysta ninkan wuxuu ku yidhahda, dhegeyso ninkan weliba uu cabsoonaya, intaa uu isdhowrayaa, laakiin kani buka ee Jabuuti maanta, Jabuuti maanta, war maanta Jabuuti ma dhalan. Jabuuti maanta wuxuu ka wadaa, nacam, Jabuuti maanta, maantaan qaadanaynaa wey, Jabuuti maantaan qaadanaynaa weeyaan. Raadiyogan ayaa furay, aawe kuwii Jabuutiyaanka iska dhaadhicinayo? Ina goodka la yidhaahdo ee Gadabuursi, reer Kaarsank buu ahaa. Oday baa jira adeerkii oo wasiir ahaanaya waagii Faransiiska, oo maxaa la yidhahdaa, ina Ibraahim Takhtar islaan la yidhahdo, oo aniga hooyaday saaxiibadooda walaasheeda qaba, waa adeerkii kaasi. Waa cudur Ciise. TV-gan isagaa soo furay. Ciisow dhegeysta, waxbaan ii sheegaya. Ninkaas wuxuu qabaa gabadh naag Ciise ah. Ninkaa TV-ga Ciisaha laga caayay naag Ciisuu qabaa, ee xumaantaa wada, ee caydaa wada, ee qaar badan soo kiraysan jiray. Naagta Ciisuu qabo qaadhaanka Gadabuursiga way la bixisaa, Ciisahana xaaraan bay ka tahay, caydaana way ogoshahay. Kuwa yagiina maxay la soo fariisteen? Markaa qalbadaa jabtay, raggii unbaa intay soo kacaan orani meeshan anaa leh. Waxay dhowr iyo laba iyo 34 sano dhisayeen ayaa maalin keliya haatay lagu burburiyey. Maalin keliya haatay ayuu ku burburay. Awdal State waxay ka shaqaynaysa. War bal qoriga soo qaata. Ana kani cudurka ah wuxuu ka dhaadhicinayaa Jabuuti bay xitaa sheeganayaan. Waa la dhaafay Zaylac, waa Jabuuti waxaa la sheeganaya ee lagu leeyahay Jabuuti maanta, Jabuuti maanta. Ma hooyadaa baa le Jabuuti? Waryaa, Jabuuti afka ka dhig. Ininka kuwa Jabuutiyaanka isku sheegayo, ninka furuudka la socda ee la yidhahda ina good, cudur baa haya, Jabuutina uu ku koray. Dadka tusa dee buugaga, maxaad la qabanaysaa? Afka lagama sheego. Ma Gadabuursi oo taariikh laga qoray ayaa ben? Taariikh lama doonayo inagu aad soo qorteen, buugag aad inagu soo qorteen ood iminka samayseen looma baahno. 1800 lacagana naga qora tirahdeen, soo ma? Maxaad u masaxday dee mesaajarka? Mesaajka maad iska daysid? Haddaad cabsoonaysa maad daysid? Qaar baa inta waxay doonaan soo qora, marka dambena baxsado masaxa. Waxaan nii sheegayaa, haddaad taariikh haysaan, ummadda Soomaaliyeed tusa. Min 60-kii anu jaranaalaan ku lahaa Soomaaliya, wasiiraan ku lahaa, dibiteeyaan ku lahaa. Adu maxaa nin ayaa idhi waxbaan dilayaa, ayaa idhi dagaalka gala, ayaa caytamaya, ayaa ugaasiyaan dili jiray, kan baan samayn jiray, waan buurnaan jiray. Markaad buurnaan jirtay harharyadeydii aaway baa layidhi. Soomaalidu tiraahdaa waar wax caytamaya waa iniga eh. Waad khashifmateen, waanad ceeboobneen, bannaankaadaad u soo baxdeen. Waa meeshanna iskaga kaca. Afna dhul laguma qaata Gadabuursow, anaa runta kuu sheegaya, af dhul laguma guurani yidhi. Bal Soomaalida hor tusa, qoraalkii baa yaalle, ku tusa iyakoo hadlayo, shirkii laga hadlaya dhex yaalle, dhegaysiiya meesha lagu yidhi guura. Waxaa la yidhi kuwaad Wajaale iyo Gabiiley iyo Jufimicidheer iyo Awbarre aad ka keentay way guurayaan, annaga hadda kule, anigana maaha, weliba odayadiibaa kuu sheegay, lagaalama gebanba, way guurayaan. Adigoo keliya haatayna maaha wax lagula hadlay. Walaa Jibraa Bokor walaa Jibriil Yunis waxay ku noqonayaan dhulkoogii ay lo'da iyo beeraha ku lahaayeen. Nin walba meel buu Ilaahay dhigay. Dhulbahanta wuxuu leeyahay meesha uu ku dagaalamayo, Warsangeli meel buu leeyahay, maxaa la dhahdaa, uu degan yahay. Ciise meel buu degan yahay. Ma cirkaynu kasoo daataad moodeen? Edebdarradiinnii baa nagu khashifmatay, beentii baa nagu khashifmatay. Ma xishootaan, brofeseerana waad sheeganaysaan. Cilmiga aad barateeni, caqligii aaway? Caqligii aaway Gadabuurso? Anaa dadkaa dhigay, kabna kaaga saaraya baad ahayd. Reerka Faqash la yidhaahdo ayaad ahayd adiguna, oo bililiqadii marka dowladdii iyo quwaddii Soomaaliya lagu laayo ayaad jingadaha guranaysa. Geel baa dhacay, geelka ma dagaal baa niga dhexeeyey Ciise? Dagaal ma niga dhexeeyey? Markii dambeed soo raacday sootii lagu tumay. Haddaad wax iska celinaysa Gadabuurso, maxaad Zaylac u qaadan weyday? Maxaad Hargeysa u qaadan weyday? Maxaad Boorama u xoraysan weyday? Soodigii sheekhiinu lahaa 750 ayaa saacaddiiba ay dilayeen asalan uu Muuse Biixi dilayay. Dee awooddii aawe? Weliba hubkii Soomaaliya lagaaga tegay ahayd. Ninka Tuka la yidhaahdo ee iminka xidhan, ciidanka Soomaaliya hubkooga ugu badani wuxuu yaalayay Waqooyi Galbeed, wuxuu yaalayay Gabiiley, wuxuu yaalayay Arabsiyo, dhulkaabuu yaalayay. Waayo waxaa lala dagaalamayey reerkaa Isaaq baa lala dagaalamayey. Jibraa Bokor iyo Jibriil Oonis way wada degan yihiin.
Way soo raaceen, adna dowladdii Soomaaliya soo raacday, iyakuna dowladda Soomaaliya la dagaalamayeen. Isaaq wax kale nagama dhexayn labadayadaba. Dowladda Soomaaliya annaga na dilaysi, tii aan la dagaalamaynaad adna la socotay. Adna shalay Daarood baad noqotay markii dambana, anna de Isaaq waa walaalkayo, Isaaq baa noqday. Xulafo xulufaa loo kala baxay hayde, tii way dhammaatay. Isaaqna wax nagama dhexeeyaan. Maanta markii dowladdii Soomaaliya burburtayna waa lagu kala tegay oo nin walba Ciise uu diiday. Waxaad kalood ka dhawaajisay shirka baa tiri lagu qabtay Boorame iyo shirkii Soomaaliya la qabtay midna kumay jirin. Kadaab baa tahay, nin weyn oo kadaaba. Shirka Boorame annagaa diidnay, annagaa diidno, nabadi nagama dhexayn annaga iyo Gadabursi, nabadi nagamay dhexayn. Waayo Boorame ma tegayn annagana inaguna Zaylac maad iman karayn. Shirka Boor Soomaaliya annagaa diidnaa ku qabateen Boorame, laakiin shirkii Burco lagu qabtay ilaa iyo gandahayagaa jooga Ugaas Xasan Xirse, ninkii Habar Yoonis iyo Habar Jecle heshiisiiyey. Maad ilowday? Gobayadii baa ku jira. Markay Isaaqu isdileen, ay daandaanta isku dileen, beenta dadka ka daawaryaa waa ragga intaa laaleeg. Waxaan waxaa laga dhaadhicinayaa dhallinyarta, waxaa laga dhaadhicinayaa ninka koonfurta joogay Zaylac waxba kama yaqaano, ninka NFD jooga Soomaaliga, ninka jooga kililka shanaad waxba kama yaqaano, qof iyo dhif mooyaane. Soomaalida laga dhaadhicinaya. Soomaaliduna maanta wayna ogaatay, wayna fahantay. Waan ka go'ayaa. Laba gobol baad leedahay dee. Waxaad leedahay, maxaa leedahay, Baki iyo Booramaad leedahay. Maan kugu haystaa? Miyaan kugu haystaa? Waa maya. Waana laguu sheegay, raggii meesha fadhiyaa kuu sheegay. Haddaad doonaysa inaad go'do, anigu kuma haystee, go'. Haddaad Somaliland kasii tirsanaanayso, kasii tirsanow. Waayo been baa laguu sheegay, xildhibaano beenaad meesheeda lagaaga soo doortay. Esalamtan iyo Isaaqanaad sheegaysid, adigay wax ku siiyeena. Anu ma baryo Ciise, dadka ma baryo oo ma hoos fadhiyo. Waa qof Ilaahay aaminsan. Haddii ay arkana wuxuu yidhahdaa Ilaahay baa ii qaban, Ilaahay baa isiin, sidan si dhaantaa iman doonta. Dagaal kuma degdego. 32-kaa sano Ilaahay buu u samreeyey. Waa dad baadiye ah, waa dad xoolo dhaqato ah, waa dad geel iyo lo' ku leh. Bal waxaad ii sheegtaa meeshaad sheegayso inuu yidhahdo doonayay. Waayo ninkan uu garanayaa, way dhaleen, Ciisaa dhalay, uu garanayaa kani waa qotida kala gala, waa qotida maxaa la Gidabursiga. Jabuuti maxaad afkaaga uga meermeeraysiinaysaa? Way soo tashadeen bay haydoo waxay ku soo tashadeen ayuu kaga baxay. Waayo qofku markuu yara aqli leeyahay, uu roon yahay kan inta uu ku roon yahay inta hooyadii ku dhashay. Wuxuu doonayaa inuu kaga siiyo Jabuuti annagaa le dheh. Waxa kaluu doonaya inuu yidhaahdo dhulkan ma 2023-kii ayaa la yeeshay. Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo dadkani waa dadkii Cadeeti iyo Candhuufiya Garbaciisa laga keenay ayuu doonayay. Laakiin ogyaho ninka ragii hadalka kaa daba imanaya laguma dhawaaqo. Wixii kaa daba doqonnimada daa, beenta daaya. Waxaa lagu yidhi dagaalka gala, waa nasabadaadii baa la caayaya intaa oosanay hadlayaan. Laakiin anagu dad nasabaa nahay. Jabuutina af laguma yeesho. Reerkan dhaqankan way leeyihiin. 48-kii Xaaji Diida waxaad sheegtaa wiil iyo gabar, gabarh buu dhalahayd Xaaji Diida. Hadduu gudub wuxuu doona ha noqdo, annaga waxba nagama gelinba. Iska sheegta Gadabursi ha nii noqdo. Xaaji Diida muxuu ka ahaa Jabuuti? Goormuu maxaa dhahdaa siyaasadda Jabuuti galay? Oday shax garanla ah ayuu ahaa Xaaji Diide. Taariikhda beenta ah ee gacan kurimiska ah wax kuma helaysiin. Jabuutina waxaad ku tihiin jaaliyad, sida xaggan waddannada aan joogno soo jaaliyada ma jiraan. Jaaliyad baad Jabuuti ku tihiin. Anaa sameeyey raggii sharciga nii sameeyey, raggii dhulka Ciisaha niigu keenay, waa abaalkood inaad saa u hadashaan. Laakiin maanta waxbaan fahanay. Kuwaa ma dib ma uga guursan doontiin? Anuu reerkan ka dhashay 32 sano wakaa haddaan ku faanayo been sheega kuwa ay maqlaya. Reer Cigaal baa la 32 sano kama guursano. Wiil reer Cigaalina ma guursado, gabar reer Cigaalana ma guursato. Waayo waxaa looga guursan waayey markuu dagaaladu dhacay, abtiga waa la bixiyaa, berimageedada lama dilo, waayeelka lama dilo, duqaha lama dilo, caruurta lama dilo. Caruurtii bay laayeen, ilmihii bay dileen, inantii ay caruurtii ay inantoodu dhashay ay abtiga u haayeen ayay wada gooriceen. Hablihii 14 jirka, 12 jirkay wada kubsadeen. Waayo Siyaad Barraa la socday, dowladda Siyaad Barraa dabada ka waday. Iyaku meel kama dagaalamin. Xageed ka dagaalanteen? SLM waxay la dagaalamaysay dowladda Siyaad Barre. Adiga dagaalka waxa keenay ee dagaalka qabi, maxaa la dhahdaa, dagaalka sokeeye markii dambe wuxuu u dhacay, waxay u soo raaceen dowladdii Soomaaliya soo adeegsatay dowladdii. Jumca mubaarak dhammaantiin, habar jumca mubaarak, nimaba salaaminba, jumca mubaarak, jumca ciid wasalaatu cala alxabiib. Marka dadkaad wax u sheegaysaan, annagaa nool, intaan garanayna annagaa u sheegayna, intii garanaysana waaba garanaysaa. Marka beentu markay badato run buu u ekaataa. Ciisow, odayada intaa laaleegin xishoonayn ee weliba kule taariikh baa war wax taariikh been ka sheegaya oo beenaala ah oo munaafaqa oo caytamaya waa iniga weeyaan. Anu maxaan ku yidhi goorila ugu jawaab waagi naa dumarka Jabuuti wax kama taqaanid, caargooyad baa tahay la keenay. Markaan ku lahaa Inaan caytamay aad moodayseen ma afkooga ma ka qirteen waxa alliya wixii lagu caayi jiro oo dhan. Kelmadda kale ay yidhaahdeen ma taqaanin ay oran jireen? Maarmaar buu Ciise isku guursadaa. Anaa nii sheegay haddaba, iyaka Ciisuu ku caayi jireen. Waxay oran jireen: "Waar Jimcaale, hee Jimcooy, dee gabadhii dee Ciisa inaga soo doonay, dee ayaa meherin, dee maarmaarna maarmaarna waa lagu meherin, buurta sawna markhaati bay ka noqon." Iyagaa oran jiray. Wixii iyaka Ciisuu ku caayi jiray ay dhaqanka u lahaayeen ayaa dadka kaaqanaas loo soo dhiibi jiray waagii dagaalkii galbeedku socday. Taana way iskhashifi doonaanu. Waar maarmaar Ciise maarmaar ba iska meheriyaa, Ciise waa cawaan. Wixii Ciise iyaga ku caayay iyo cawaannimadoodii iyo wixii Ciise ugu buraanburay ugu gobiyey unbay annaga dib noogu soo celiyeen. Ayaami maxay odhan jireen? Ciise biyoolu ka ahaan jiray Jabuuti, islaamaha biyaha dhaamiya ee maxaa la dhahdaa tiyuubka sita ee tanakada biyaha sita. Waxaan kuu sheegayaa, wuxuu haystaa iminka inuu Xasan Ilaahay lama jiro. Qofku markuu daalim yahay, af Soomaaligiisu wuxuu doonaya ma wax kalaa ka soo baxa. Kanina waxaan u sheegayaa, Jabuuti maanta hooyadaa baan kugu wasaynaa wallaahi. Jabuuti raggii lahaa orod soo waraysa adeerada. Zaylici ayaa sidii naagaha diric iyo shaadi lagaga saaray. Haramuusaad ka sheekeynaysaad lahayd, Haramuus meer beere beere leedahay, Haramuus beerey leedahay lahayd. Meesha Haramuus xabaalo gaale ah ku yaalla. Ciisow Ilaahay ka yaab baa layidhi markii Faransiiska intay Soomaalidu u timida. Ilaahay waan ka yaabee dhulka haygaga asin yidhi, xabaalaha gaalada ku dara. Haramuus waxaa laguu sheegay ma inay ku aasan yihiin adeerada intii ka hadhay meydka la diiday, intii badaha lagu daray maahe. Oo sharaf leh oo Soomaaliga yaqaana baa u soo jawaabay oo ku yidhi: "Ina la yeel baa tahay oo gurigii Ciisaad sheegan jirteen," oo si qurux badan ugu soo jawaabay. Caydu dee talaiscaayo tiisa maaha, labay kala tahay. Waran bay ku noqoto: "Hooyadaawas, hooyadaawas," sidii ciyaalka, "Hooyadaa u sheeg." Af Soomaali ma garanayaan, ma hadli garanayaan. Kooga yar, suldaankooga, aaqilkooga saasay wada hadlayaan, saasay wada caytamayaan. Ma kuwaasaa nasaba? Ma kuwaasaa Ilaahay bay nagu dhaashay meel ka soo jeeda oo Gabooyo wax ka sheega? Gabooyo buu ku leeyahy, Gabooyo uu kaa nasabsan yahay. Gabooyo sadaqad Jabuuti kuma yimaado, Hargeysa kama dhex dawarsado, dhididkiisa cunaa. Waa tumaal, biruu tumaa, waxa looxda waxa lagu dubto, canjarada lagu dubto isagaa sameeya. Gabooyo waa dad cilmi Ilaahay siiyey oo ina ayaa dhalay odayga, ina ayaa dhashay. Filmadani waa filmadii aad taqaanay ee kugu naqaanay, Ciisena way nagu yaqaaniin. Waxaan kuu sheegayaa, tol haddaad leedahay, tolka ha ku qabsadaan, tolka ha ku qabsadaan. Cabdalla Gadiid ragga ma wasaan. Anaa rurta kuu sheegaya, Ilyaas dhegeyso, ragga ma wasno. Waa kani waa doqon. Doqonna doqonna baa la yidhi hana gargaarin, hana gargaarsan. Waa ninka dumar Ciisaa halkaa usoo fadhiistay ee filimka oo kale iyo brograamka beenta ah. Dadka aad sheegaysidee sidaaba u cawleyn aad leedahay, anaa ku daawadsiin kowdhe. Gadabursigana waad salaaxi, annagana waad nacaayi, soo maaha? Dee Soomaalidu been ma mahmaado. Waxay tidhi: "Doqoninimay garanayso tolkeed kama weecato." Markaasay doonayaan inay waxaan meesha wada fadhiya ay yidhaahdeen Ismaaciil Cumar iyo reerkiisa ayaa Ciise halkaa dhigay. Haye, garanayo de Ciise wada ogyahay. Adu xaggeed dhigi lahayd markaa? Adigu halkeed dhigi lahayd adigoo shaar dowladeed sidan? Eeg Maxamed Jaamac, haddaad Maxamed Jaamac lagugu bedeli lahaa, haddaa Ismaaciil Cumar lagugu bedeli lahaa, iminka adoo waxba ahayn oo qaxooti ah, inagoo qaxooti ah oo waxba aan ahayn ayaad sidan u hadlaysaan. Caayayso waar anu kuma caayo, wallaahiya wallaahi inaanu ku caayin. Inaad doqon tahay ood coon tahay oo lagugu guuro. Ninkan iminka ka sheekaynayay ee ina Good la yidhaahdo iyo Fadxiye Bukaaco ayaa kugu shaqaysanayay. Gabadh Ciisiya hadday hadasho usoo jawaab baa la oranay, isagaa loo soo dirayay. Dumarkii Ciise oo dhan buu caayayey. Markaabuu doonay siyaasad inuu ka sheekeeyo. Waa ninka Ismaaciil Cumar islaan uu ka dhalay oo plateauga gelaysay, isku reer Itoobiya bay haayeen. Ma maantaad ayaad dhambal noqotay meeshaad ka soo jeeday? Hunguri baad u waalateen. Ismaaciil Cumar iyo raggaad ka sheekeynaysiin waa la yaqaanaa waxay geysteen iyo waxay gudeene. Inagoo shaar dowladeed sidan ayaad imika dadku ni arkayaane. Marka imika haddaad noqon lahayd Maxamed Jaamac amba Ismaaciil Cumar noqon lahayd, sideed Ciisa u geli lahaydeen? Bal ii sheego. Waa kana ila dhegeysta Ciiso. Weliba suurto labada kale hay dambeeyaan. Waxaan la hadlayaa doqonkan baan la hadlayaa. War haddaad tol u tihiin reerka uu ka dhashuu sheeganayo, qabsada waxan. Qofku amba u cabsooda amba u xishooda, waayo doqonku xishood iyo cayb ma yaqaano. Waa doqon, waa doqon, waa doqontii yidhi, maxaa la dhahdaa, doqoni geed kama kacdo oo daamankay meermeerisaa. Doqonnimada iyo daamanka ay meermeerinaysaa meel lasoo fadhiisataa, ay doonaysaa reero kalena inay dabada u dhaqdo, ay reer Ciise ana. Dee Soomaalidu been ma mahmaado. Doqoni baa la yidhi dhimay garanaysa tolkeed kama weecato.
Waayo odayga Cabdilla Gadiid adiga kula sheekaystaa halkuu deganaa? Weliba doqonnimadooda waxay meesha la soo fadhiisteen. Odayada aad arkaysiin dadka la isku dirayo, waayo waxa la isku dirayo. War haddaad raadiyo soo furateen, waa kuwa Ciisay maqlaya. Amba xaqa ka hadla oo siday wax tahay u sheega, amba dadkan aad futada u meedhaysaan, dee raggan aad caayaysaani sidiinoo kale unbay ajanabiga usoo dhaweeyeen, waxaybay siiyeen habara walbay xoolaha iyagay siiyeen. Ma tiraadiin ta inagu maxaad samayn lahaydeen? Inagoo bilaa shaar dowladeed sidan oo jaranaal ahayn oo wasiir ahayn baad waxan la soo fadhiisateen. Dadka ini dhegaysanaya innaga ma dad waalan baad u haysataan? Weliba inaad waxba sheegayn oo dadni dhegaysanayn inaad ogaateen, waxaad gaadheen inaad iibsataan like iyo share-ta. Haddaa horey ninii dhegaystay oo like iyo share-ta lacag ku qaadan jirteen, Facebooka waan fahanay, 500 oo qof baa i daawanaysa, maxay baa i daawanaysa? Xitaa lacagtii baa nigaga dhammaatay inaad viewska iibsatiin ood xidigaha iibsatiin. Anugu ma rabo, waxaana kuma faano, anigu baashna kama soo hadlo, kamana soo hadla TV, waa Facebookgeygii caadiga normaalka ahaa. Marka in la ii share garayn, 300 oo qof baa ii share garaya. Waayo qofku markuu hadalkiisu meel gaadhayo ee wax laga biirsanayo, ummaddu dhegaysataa. Bal live-kiinna ummaddu waata arkaysa, gala inta u share garaysa. Waayo wayna fahmeen dadkan wax u sheegaysaan. Ninkan weynee doqonka ana waa ninka halkaa usoo fariistay dumarkii Ciisaha, waxa ku soo diraya ina good ninka la yidhaahdo. Adu ayaad Ilyaas waxaad u sheegaysaa ninkii maalintii galbeedka la isku dilayey intuu halkaa soo fariistay yidhi weeyaan intaa kaar loo soo dhiibay TV-ga iminka aan daawadsiinayay ee Aero TV intaa lasoo dhex fariisiiyey, yidhi magacda dhulka la Cadeyti iyo Candhuufiya Garba Ciise waa Garameytu, waxa ay Canfartu ku sheegsheegaysay ee Soomaalida ka dhaadhici la yidhi adaa Ciise eh. Maxaa waxaasoo dhan u geeyay maad garanaysiin? Waa hunguri. Waxay islahaayeen dad ilan waa ninku markuu doqon yahay ma fikire eh. Doqontu waxa soo socda ma garat, waxa soo socda hadday garanayso waxa joogay garan lahayd. Waa ninka intuu soo fow sariirtaa layga maamulaayo ammaani siiya. Maxaa Ciisaa ku dhex wada marka? Ciisaa maxaa ku dhex wada? Sariirtii naagta Gadabuursi ku jiiftay, raggan Gadabuursina haddaad Gadabuursi wada qabtaan ayni dhaldhaleen, afka kala baxa Ciisaha iska qabta. Doqontaa meedhan haddaad iska qaban weydaan, waxaas waa wixii galbeed lagu dilay ee lagu gubay Ciise. Odayadaa sharafta leh ee weysadu ka muuqato ee sidaa u qurux badan ee caano saafiya cabaya iyo hilib saafiya cabaya ayay doonayaan inay wax ka sheegaan. Nacam, dad bay wax u sheegayaan. Gadabuursigiina way ka cabsoonayaan oo futada u meedhayaan. Makaaba aniga wax ii sheegi kara marka? Waar Ciise views inima siinayo, waa nini bartay. Ciisaha dad cawaana maaha. Anu waxaan ku odhan lahaa doqontan baan sheegayaa, Ilyaas la yidhaahdo, orodan yeelo haddaad tol leedahay inaa ku qabsadaan. Kol aad dumarka Ciisaha soo caydo, kol aad Canfar iska dhaadhiciso. Wuxuu iskaga dhaadhicinayay kursi baa lagu siini. Waxay moodayeen alafandi dumood weeyaanoo way dhammaatay xilligii Ciisaha oo Ciisaha kursigani kuma soo noqonayo, Canfar baa qabsanaysee Canfarta iska dhaadhiciya. Iyakoo dhex fadhiya ayaa la oranayey waad soo hangaraaracdeen, Itoobiya baad ka timaadeen, waa Fadxiye Bukaaco, waa ina good ururka aad ku jiraysa waad garanaysaa. Ma maantaad soo ambabartay? Markuu arkay wixii inayna shaqaynaynin iyo damicii shaqaynaynin ayuu haddana soo fadhiistay. War adu meel isku soo fariisan. Doqontu geedkama kacday, daamankay meermeerisaa. Markii la yidhi been maa doqon yahow daamanka meermeerinayay, in badan baan ku eegnay ku eegnoon lahayn ka daawaa tole. Laakiin doqontaadu Ciisow hadday gacantaada ka baxdo, waxa dhibtaa inii keenay doqmihiinaa weeyaan waxa gacantiina ka baxay. Anu ma oran karaa Sacad Muuse ma caayi karaa ninka Xasan Gadiidshe ayuu matilaa? Ma oran karaa? Markaan nagu celinayo wiil xun iyo gabadh xuni qabiil ma leh. Ma been baan sheegay? Wacalaykum assalaam dhammaantiin. Ma been baan sheegay? War nin xun iyo gabadh kani Sacad Muuse ma matili karaa? Labadan meesha fadhidaayo holle ma matili karaan? Reer dhan oo dhabaroo holle ah wax ma kaga sheegi karaa Ciise? Waar ha la isqabto, doqontiina iska qabta. Laakiin waxaan ku faraxsanahay edaday, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, markii kasii baxaysay Zahra, Ilaahay habarar ha ku daayo laba goor, kolna edaday kolna habarartay. Iyo ninka Cookaar TV la yidhaahdo oon doonayay maanta inaan wax weydiiyo oon ka yaabay Cookaar ninka isana mid doon sheegaya. Horta awow, ani awowgey baa tahay oo waan isweydiinaya, waxaan lahaa reerkii Walaaldoon ay mucuudaa ka dhalatay sidii aad taqaanay iyo waa maxay sidan baan islahaa. Maalin dhaweyd baan ku dhegaysanayay, laakiin maanta dee ninka intiisa waa loo qiraa. Waxaad noqotay caaqil baad noqotay, caaqil. Sidaad u hadashay markaad shaashadda soo fadhiisato maxaad ugu hadli leedahay?
Aan kula gurta kuu sheega eh. Maxaa la dhahdaa Cokaar TV ninka ka hadla. Markaad shaashadda soo fadhiisato ma maskaxdaa kaa wareegta? Waa kan markii iminka aad ragga la hadlaysay si qurux badan aad u hadashay, tiri qadiyadda waar ka fariista dadka. Wixii aad tiri waan yaab inaad adu hadlayso iyo inuu qof kale hadlayo waan isweydiiyey. Haddaba sidaad u hadashay markaad shaashadda soo fadhiisatana u hadal. Anu intaan baan ku odhanaya, sida aad u hadashay markaad telefoonka ka hadlaysay sidaa u hadal. Si qurux badan baad u hadashay, waad sheegtay loosladan xaaraanta ah ee quruntay ee ina gulaal abtiyaashiiya baa tiri. Anaa kugu raacsantaa, waa runta, anaa kugu raacsan. Waayo Maxamed Jaamac, waayo Ismaaciil Cumar. Waar anu nin xun qabiil uma yeelo, ani ciisanima ay deeqda. Waxaan maanta kuugu farxay garaac, waayo reer bay ka dhasheen, kuwana reer bay ka dhasheen, reerahooga ha qabsadaan. Nin walba tolkii, nin waalan tolkii baa u fayo. Marka ale marka qadiyadda laga sheekeynayo markaabay nileyn Ismaaciil Cumar baan ayaan doonaynaa inaan bedilno. Waayo Ismaaciil waxaad uga sheekeynaysiin inagoo waxaad ku hadlaysiin malaha isma dhegaysatiin. War bal isdhegaysta. Waxaan u sheegay ninka Jiita la idhaahdo, anu dadka wallaahi macaayo wabilaah, inagana nicaayi maayo. Waa tolnimo. Waxaan igu sheegayo labada nin ee furlale. Kani waa doqon, doqonta wax looma sheegaba. Kani doqonka ah ee moodayey ina Iftin maxkamad la saarayo, ay Canfartu odhanayso waagii maxaa la dhahday Arxiba genocideka raggii sameeyey ayuu ka mid ahaa. Wallaahi oo bilaahi ina Iftin iyo tolkay dhammaan qaar jaahiliina ku jira reer walba. Intaa la sare kacay oo la yidhi ninka maxkamad saar, ayaa la yidhi war ninku waa tole, ka leexo. Qofkaagoo doqona gacantaaduu gubatay goshaa la gashadaa. Mana wax kale ilaah soo lagaaga aamusaad moodaysaa? Uu karaya inay Iftin inuu ku yidhahdo igu caddee meeshaan ku laayay dadka, meeshaan genocideka ku sameeyey soo caddee, uu karaya inuu ku yidhahdo. Laakiin wuxuu la miisaamay inaad qof jira ahayn oo maskaxdaadu yar tahay. Doqon baa tahay, doqon, doqon, doqoni tolkeed ku meeraysata. Waar meesha iskaga sare kac, da'daada eeg weliba inaad waa kuna waa dhalinyarba, 60 jir baa tahay naanaab ah oo la soo fariistay waan zinaystay. Inaad doqon tahay ma nin baa zina ku faana? Ta way ku jirtaa cajaladaadii. Nabadidii inaad caayaysaad moodaysa, hooyadii inaad caayaysaad moodaysa. Ilaa waxa kaa dhaadhacsan Soomaalida dhaqankaa xun leh. Nin ragii cay male oo kitaabkee ku qoran tahay ninka raggii inuu cay yeelan waayo. Weliba zinada ma taqaanaa? Ninka qof qaba adoo dad naa qabayey oo inaan dhalay, inaan baad dhashay saan maqle oo guursaday ayaa tiri waan qabay, maxaa la yidhahdaa, waan zinaystay oo islaam baan ka zinaysanayay. Caqligaa ku jira, Ilahu ma aqli buu leeyahay ee zina ku faanayay. Ta dhagax baa lagu dilaa. Ka kale maxaa la dhahdaa xaaska lahayn ee zinaysta shaabuug baa lala dhacaa. Laakiin adiga dhagax ina lagugu dilo weeyaan, waayo adoo reer leh ayaad meel la soo fadhiisatay waan zinaystay. Doqon yahay dhareerka daadinaysa ee Gadabursiga doqonnimada ku dhaleen, annaga afka ha nala soo gelin. Cabdalla Gadiidna ma taqaanid, kumana naqaano. Edab yeelo, doqon yaho. Doqonnimadiinna oo dhan baan wada ogahay. Kan hadda waxaa ka dhacay maad garanaysiin? Geeri baa ka dhacday maalintii Cabdiraxmaan Bashiir guursanaysay gabadh inankiisu guursanayay Otaawa. Waa kuwa maqlaya reer Kanada. Waar dadkan qurbaa ku noole waa badh. Gabadh Ciise aa dhimato, takhtar ku jirta Ciise, igu sawirtaa la wada doonayaa. Gabadhii Ciise loogu yeedho la yidhi odayada meesha ka wada buuxo oo dhan waa kuwa maqlaya. Waxaa lagu yidhi war gabadhii way ka baxday, waad aasaysiin. Mid walba gaari buu ka haystay. 5 saacadood bay isku jiraan meesha caruus ka dhacayay Ottawa iyo Montreal iyo Montreal maan adu meeshuu ka dhacayay iyo Ottawa. Gabadhii dhimatay meydkaygii waa laga orday. Ma waxaa munaasiba inaa qofka dhintay la aaso haddii tolnima jirto? Sabtidii baa la aasay, ayaantii carooska laga soo dareeray. Gabadhii waa lala sugay, nin walba ninkiisa aasa. Kuwaabaa tihiine ayaad wax u sheegaysaan. Markaa gabadhoodii oo meydoo taalla ka fadilay carooska hortaan carooskan tegayna inigoo joogo waa kaalee gabadha aasa. Waa halka waa kuwaabaa doonaya in aniga waxay sheegaan. Markaa dadka wax u sheegaan, war dadku wayna wada yaqaaniine, meesha waad ku nafisaysiine. Ciisa iska kii qabta. Hadduu Ciisa iska kii qaban waayo waa u dhammaatay. Ninka la soo fadhiistay weeyaan waan zinaystay ee moodayay inuu dad caayayo ee caayayay, maxaa la yidhahdaa, islaantii Ismaaciil Cumar ee dhimatay, hablay dhashay, inamay dhashay oo plateaugay gelaysay, isku reer Etoobiya baa haya. War umaa qofkuu ka sheekayn karaaba Ismaaciil gabadhaabuu dhalay, islaantaabuu ka dhalay hayd wuu odhan karaa. Bal wuxuu ka sheekaynaya soo dhegaysta, uu siyaasad moodaya inuu ka sheekaynayo. Bal dadka dhintay ee xabaalaha uu ka soo kicinayo maxaa u geeyey? Haddaan caayayo uu doqon ahayn islaan dhimatay.
Xitaa hadduu ka sheekaynayana, war umwa taariikh wax la sheegaa, war qofka islaanta iyo Ismaaciil ilma isku dhaleen, sidaabay hayd, kani bay dhashay, ayaa ku weydiiyey? Ma siyaasadday ku jirtaa? Waa nacaskaa oo miidhan baa Ciiso meel nii soo fadhiya, doqonkaa oo miidhanna dhareerka daadinaya. Filimaan Hollywoodkaad ku fiican tahay waryaa. Waxaa oday baan la hadlo, maxay buu yidhi? Uu soo baxo, wuxuu yidhi guura Gadabuursiyo buu ku yidhi. Islaantii baa waraysato. Alla, sida filnaanta u samaysa fiicana. Haddaad sidan filimka u matili taqaanid, de orod Hollywoodka tag, Hollywoodkaa kuu baahane, Hollywoodka tag. Aad baa idiin salaamaya tolka, intaa iga gaarsiiya. Ina Gulaalna waxaan u sheegayaa, Ciise iskaga dhex bax. Qodob waxaa tiri sararta ay xakuntama ina goodkii kani soo dirayey naag Ciise uu qabaa, qaadhaankay la bixisaa, TV-ga laga caayay. Waa kuwa haddaba hablahayagii iyo wiilasheedii Ciise, waa kuwa haddaba Soomaaliyay, waa kuwa kuwan ka dhashay haddaba. Intay kuwaani dhex ordayaan, ay ajanabiga futada u meedhayaan, iyagoo shaar dowladeed sidan oo qaxooti ah bay sidaan u sheekaynayaane. Muxuu Maxamed Jaamac ka sheegay? Maxaad Ismaaciil Cumar ka sheegay? Maxaad raggaad soo dhigaysiin ama maasanad ka sheegay? Kuwan waaba dowladda, waa naqaanaay. Barshaarkooga iyo dowladda kuraasidooda haddaan inii dhiibo, maxaad ku hadli?